Xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga wada hadleen akhriska saddexaad ee sharciga hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya oo maraya kulankii 28aad ayaa maanta waxaa xaadiray mudanaal gaaraya 141 mudane, waxaana shir gudoominaya Mahad Cabdalle Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka hoose. Xildhibaanada ayaa maanta akhrin saddexaad marsiiyey hindis sharciyeedka wax ka beddelka hantidhawrka guud ee qaranka. Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa Golaha Shacabka ka hor akhriyey sharciga wax ka beddelka hantidhawrka guud ee qaranka.
Qodobka 31aad, hanti dhowr madax bannaan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalku wuxuu magacaabayaa sanad walba hanti dhowre madax bannaan oo baara kana warbixiya xisaabaadka maaliyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Macnaa waxaa loo baahan yahay in hanti dhowre loo yeelo soo baadha ee muxuu xafiiska ee hantidhowrka laftiisa ee muxuu ahaaye uu markaas. Marka Golaha Shacabka ayaa sanadkiiba mar hanti dhowre u diraya xafiiska hantidhowrka laftiisa. Labo, Golaha Shacabka ee baarlamaanku wuxuu magacaabi karaa in dib loo eego sanad maaliyadeed kasta ama warbixinada baariseed ee ka soo baxda hantidhowre madax bannaan oo baara kana warbixiya qoraalka maaliyadeed ama warbixin baariseed u sameeyey, warbixin baariseedka uu sameeyey xafiiska hantidhowrka federaalku ee sanadlaha ah. Macnaa Golaha Shacabku warbixinta hantidhowrka siisa waa u qaadan karaa, hadduu doonana hantidhowro kale u diri karaa inay meelaha mugdigu kaga jiro inay muxuu ahay baaritaan hor leh ay ku sameeyaan. Waa arrin iyaduna muxuu ahay optional.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in maalinta Sabtida la ansixi doono sharcigan, laakiin xildhibaanada doonaya in wax laga bedelo laguna soo kordhiyo ay soo gudbiyaan ka hor ansixinta.
Wax ka bedel doonaysa inay akhrintan saddexaad ku samayso inay fursad u hesho inay soo jeediyaan wax ka bedel rasmi ah oo ay leeyihiin qodobkaas ayaa waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaas lagu bedelo oo ay siiqadiisana ayagu ay leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye qodobka 46aad ee xeeroosaadka faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa inay u baahan tahay 72 saacadood marka laga bilaabo wakhtiga akhrinta saddexaad lasoo gudbiyey. Taariikhda lasoo gudbiyeyna waxay ahayd 19kii bisha ayay ahayd. Waxay ku beegan tahay maalinta berrita ah oo aan fadhi rasmi ah uusan jirin. Sidaas awgeed waxaa laysku soo diyaarinayaa u codaynta barnaamijkan maalinta Sabtida ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Ka horna ciddii wax ka beddel qabta waxay fursad u helaysaa wakhtigii 72da saacadood gudaheed ah inay wixii wax ka beddel ah oo rasmi ah ay soo gudbiyaan.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.